Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta dagaaladaas waa dagaalo sida caadigaa horey u dhicdhici jiray oo maaragtay hadba dadka reer miyiga maaragtay hadda ay isku dhici jireen ayay kamid yihiin. Aad iyo aadna waa uga xunnahay meeshaas dadka Soomaaliyeed degan, xuduudda degan, wax badan ayaa dagaalada kusoo laalaabteen. Maantana waxaa naloo sheegay mataqaanaa dhibaatada dib usoo noqoto oo iyadana insaasay tahay. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Annaga waa aadaan uga xunnahay haddaan Galmudug nahay. Waxaana rajaynayaa haddii ilaa yidhahdo dadka meeshaas in maaragtay dadka waxgaradka jooga iyo dhammaan inta saameynta ku leeba in laga qayb qaadan doono meeshaas colaadaas dirinteeda.
Waayahay, marka wasiir, dagaalkan dhacay Galmudug qeyb ayay ka heed baa la leeyahay, sida mas-uuliyiin Dhabbad ku sugan oo guddoomiyaha degmada Dhabbad oo aanu la hadalnay uu isagu sheegayo gawaari dagaal oo Galmudug ay leedahay kana yimid Gelinsoor ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Bal wararkaasi ka waran.
Horta number one, aniga ma warkama hayo ciidan Galmudug oo halkaa galay, ma ogi. Galmudugna ciidankeedu, ciidanka rasmiga oo Galmudug inuu galo dagaal qabiilna sax ma ahan. Ama ha joogaan kuwa kasoo jeeda mataqaanaa deegaankaas hadda deegaanadaas kasoo jeeda oo Galmudugta, aduga kasoo jeeda, Galinsoor kasoo jeeda, Caawaa kasoo jeedaan, ciidan dowladeed inuu qabiil galo dagaal wax saxa maahan. Galmudugna waxay aqbali karta maahan. Marka arrintaas aniga ma ogi mana filayo, sababto ay tahay Galmudug xoogsi ka badana haysta. Marka dagaal baadiye in ciidan Galmudug galayo u malayn maayo, laakiin way dhici kartaa. Waxaan qabiil waaye, qabiilka haddii uun dagaal meel ka dhaco, cid walbana kulley waxay haysato waa iska riire sida caadiga oo dhaqanka la yaqaano. Qabiilka laga yaaba inay baabuur haystaan oo dagaal oo kale waan ciidan Galmudug urtusan kara silay baa dhici karta. Laakiin aniga aragtidayda waxay tahay, si kastaba ha ahaatee dagaalkaas dagaal nasiib darra oo macasnima oo aan macno lahayn weeye. Dad Soomaaliyeed isku dilaaya, xoola la kala dhacaya ma jiro, waana wax nasiib darraa. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa dhinac walbaba, dhinacyada lagu kula dagaalkaas in la joojiyo, arrintaa in laga wada hadlo, si nabada looga wada hadlo, in dadkaasu kalama maarmee maaragtay caqligu inuu shaqeeyo ayaa anigu qabnaa. Galmudug ahaan, aniga wasaarad ahaana, anigu wasaaradda heshiisiinta madax ka ahay, in la heshiiyo aan qabaa oo deegaanadaas aan nagula fidino oo dagaalka xabadda la joojiyo. Aragtidana waa sidaa.
Waayahay, maxaa khasaaro la idiin sheegay dagaalkii saa ka dhacay?
Wallahi warbixin sugan maaha, laakiin inay dhimasho jirto waa laga sheegay. Dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraa lagu, laakiin dad badan ma maqle.
Dagaalka xitaa wuxuu gaara la leeyahay deegaano Soomaaliya ka baxsan oo xuduudda Etoobiya ayuu galay. Warkaasi ma haysaan?
Maya, aniga taa xuduudda Shaam eges Balcad eridan oo xuduudda Soomaaliya aan maqlay. Dhinacaas Etoobiya aniga war kama hayo, laakiin sida caadiga ah horey waa uga dhici jireen xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya oo kilka shanaad waa ka dhici jireen dagaaladii dadka degan oo dagaali jiray, waa jiri jirtay oo lagu booliska weyn ku lahayd. Dagaalkaasi waa jiray, laakiin annaga waxaasoo dhan macno mabal. Annaga xuduudda Etoobiya wax ka dhaca annaga mas-uul kama nihin, laakiin gudaheena dagaalka ka dhacayo oo dadkeena isku dilayaan ayaa muhiim ah inaan maaragtay u istaagno sidii mataqaanaa lagu xakameyn lahaa.
Waayahay wasiir, dhowr jeer dagaalkan deegaanadaasi ka dhacay, mar waliba oo dagaaladaasi dhacaan waxaa la yidhahdaa gawaari Galmudug oo la yaqaan iyo askartii Galmudug oo la ogyahay ayaa qayb ka ah dagaaladaasi. Xitaa dad halkaa ku sugan ama dad kaloo ka baxsan deegaanada lagu dagaalamayo mar waliba ay soo lalaabtaa. Maxaad is leedahay haddii idinku aydan si toosa dagaalkan maanta dhacay qayb kaga aheen waa laydinkugu eedeynayaa mar waliba?
Horta marka koowaad aniga saad og tahay, aniga wasiirka amniga mihi, ciidamada warkama hayo. Ciidamada waxaa dadka warqabto nin leetar dhawada madax ku ah, waxaa ku xiga nin leeya galawa raacdo waaqa, taliyaha ciidanka waa taqaanaan. Aniga ciidamada madax kama ihi, shaqadana kuma lihi. Ayagaa la rabaa mataqaana ciidamada Galmudug inay maareeyaan oo ay hubiyaan. Laakiin hal waa ogahay anigu, meel dagaal kastoo dhaca, hadda waxaad og tahay dagaalada hadda meelahaas Kalkacyo maqlaysa iyadoo laleeyahay Galmudug waa Shabaab oo Shabaabaa la socda, ciidamo Shabaabaa la socda, walaalka waxay leeyihin ciidamo Etoobiyana la socda. Waxaas anigu waxaan haystaa inay wax isku riixriixa. Soomaalidu waa iska markii dagaal dhaco waxbay sheegsheegaan, waa iska beentoodana waa iska badan tahay. Haddii laisku soo duubo waxaas dirirayaa waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad Soomaaliyeed oo ku diriraya qabiil. Qabyaaladna waa la ogyahay 25 sano intii ugu horreysay la socotay, wax laga dheefay oo burburiyo dhibaato ahayna ma jirto. Aniga aragtidaydu waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo gobolkaa degan dhammaantiis, Galgaduud degan, Cawa kuwa degan, kuwa Balanbal degan, kuwa degan maxay ahayd Dhabo degan, kuwa Cadaadada, Gaalkacyada, Galinsoor degan iyo Dhuusamareeb, inta waxaa annaga naga gudboon dadka iyaga inaan nabadeyno.
Wax guula ma ahan. Annagu qofkaan ka dilnay, shanaan dilnay, baabuuraan qabsanay, waxbaan gubnay, wax macnaa oo leedahay ma laha. Nuxurku waxa weeye in sidii loo heshii lahaa oo dadkaas gacmaha looga qaba lahaa weeyaan. Meediyahana waxaan ka codsanaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda. Waxaan rabaa inaan fursada uga faa'iidaysto magaalada Caruurwaaq waa kuwii dhawaanaha ay ka dhaceen dhibaato, dadka maaragtay dhibaato u kala gaartay oo deegaankaas degan. Iyagana waxaan ugu baaqayaa dir dambe waxaas inaas usoo noqon. Waxaas maaragtay qabyaalada oo maaragtay laisku durduraya wax macnaha ma laha. Middan guud oo kaleeto wax macna ma laha. Dadku marna hoos ay isugu dhigayaan qabiilka, marna kor ay isugu dhigayaan. Waxaasoo dhanna waa bullshit iyo waxaan macno lahayn weeye. Marka waxaan leeyahay Caruurwaaqna iyo dadka deegaankaasna inay nabad wada qaataan, dagaalka deegaankana laga wada qayb qaato si loo dumi lahaa, laiskana daayo oo hebelaa ka dambeeya iyo ciidanaa soo galay iyo dowlad hebelaa ka dambaysa, waxaa laiska daayo. Dadku waa dadkayagii dhammaantood. Marka inaan u istaagno inay nabad noqdaan baa loo baahan yahay.
Wasiir, haddii aan su-aal taa la mid a kusii raaciyo, bal Galmudug sidaan ognahay waa maamul curdan ah, hadda ciidan badanna ma lahan, dhaqaalihiisana dabcan weli ma uusan soo kobcin. Marka la eego hadda marxaladda Galmudug ay wajahayso, dhowr jih ayuu dagaal mar qura kaga furmay. Gaalkacyo Puntland ayaa dagaallo ay ku dhex mareen, deegaanada xuduudda xiga waad aragtaa maanta ilaa iyo caawa dagaalo ayaa ka dhacayay, Godolaba sidoo kale caawa weli waa la isku dagaalayaa. Bal dagaaladan oo idil oo hadda Galmudug ku furfuran, maxaad is leedahay mar qura way isku soo wada aadeen?
Wallahi anigu waxaan u arkaa waa challenge siyaasadeed runtii. Macnaha waxa weeyaan Galmudug sida challenge ku dhalatay oo waxaad ka warqabtaa maaragtay markay dhalatay waxaa ka hor yimid Puntland, ka hor timid Ahlussunna, nimanka la yidhaha ka hor yimid, dowladaha deriska qaarkood aan kula dhacsanayn. Waxa weeyaan si challenge ay ku dhalatay. Marka horta challengegaas waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin waxa weeye in waxaas maaragtay waxaa looga gudbi karaa haddii lala yimaado farsamo fiican oo xirfadaysan oo strategy leh oo macno leh, oo dhinacna ka ah in dadka laga heshiiyo, dhinacna ka ah in la isnidaamiyo oo mataqaanaa la isdifaaco. Labadaas ayaa maaragtay Galmudug la gudboon inay samayso, ma garan.
Waayahay, adiga wasiirka dib u heshiisiinta ayaa tahay. Dabcan dagaaladan marka la eego arrimo qabiil qaarkood ha ku sal lahaadaan, haddana Galmudug waxyaabaha la dhihi karo weli ma aysan dhamaystirin arrimaha dib u heshiisiinta ayaa qayb ka ah. Ahlu Sunna oo tan iyo Galmudug intii la dhisaya iyo ka horba jiray ilaa iyo hadda heshiis waad la geli la'dihiin. Sidoo kale qabaa'ilkii deegaanada aad ka arrimisaan ama aad ka talisaan ama aad sheegataanba weli way ishayaan, way dagaalamayaan. Bal Galmudug ka waran hadda halkuu marayaa la dhihi karaa, ama ma la dhihi karaa way ku guulaysatay heshiisiinta beelaha iyo qabaa'ilka deegaanada ay ka arrimiso?
Maya, horta marka koowaad lama dhigi karo mana ku guuldaraysan mana ku guuleysan. Waxa weye kuma guuleysana waxa weeye dadka waxaa la yidhi 20 jir Mudug joogo laba ma ceeb qarinaa la yidhi. Waxa weeyaan meeshan dadkii waa hubaysan yihiin, cadow badan ay leeyihiin, dhibaa iska jira, intervention oo noocyo badan leh, faragelin fara badanaa iska jirta. Horta Galmudugna yani dad wadan yani dowlad oo maamul dhaqaala haysta oo adkaaday oo ciidankooda, discipliinkooda iyo nidaamkoodii oo adkaaday ma aha. Waxa weye laakiin waxyaalo badanaa sameynay, meelo badan telefishinaa ka sameynay, waana lagu guulaystay, meelo fara badanna way dhiman yihiin. Marka meelahaas dhiman way maaragtay dhiman yihiin, waana lagu socdaa telefishin laga sameeyo. Muxuu ahaa dagaalka Mudug iyo gobolada dhexena ilaa annaga waagi Ilaahay ummaddan abuuray waa socday. Macnaha waxa weeyaan waa dagaal, waa dad uu u taagan colaadda, waa iska caadi, dabeecaddooda kamid tahay. Laakiin waxaan rajo fiican ka qabaa haddii dadka institutionada jira sida hadda Puntland oo kale iyo Galmudug oo kale matalan hadday iska kaashadaan nabad oo kale, wax badana adfarmaya. Laakiin inta hadda maamuladaas is haystaan ama institution kale oo la support garaynayo sida Ahlusunna oo kale oo supportka dowladada haysta oo waxyaalahaas ay jiraan, ma sahlana wax badan in la afjaro. Haddii lasu soo duubo, waxa weeye challengegaas Galmudug madaxdeeda iyo bulshadeeda labadaba waxaa loo baahan yahay inay si xigmadaysan loo wajaho oo maaragtay laiska furfuro maaragtay xargahaas siyaasadeed isku milqan oo iyo colaadahaas maaragtay wejiyada badan leh sida lasoo furfuri lahaa in xirfad lala yimaado. Waa wax u yaalla dowladda Galmudug, wax u yaalla weeye. Shacbiga Galmudugna waxaa laga rabaa inay ku gacan siiyaan maamulka, inay ku gacan siiyaan wax kasta oo wanaaga oo maaragtay la rabo in la sameeyo, gacmaha looga helo loo baahan yahay. Laakiin dadka sida Soomaalida dhaqankeeda iyo waxaad og tahay maamul markuu samaysmo, dadka Soomaalida maamul kasta oo samaysma macnaha waxay isku dayaan inay dumiyaan, ay isku dayaan oo duminta u sahlan tahay, dhisidda uma sahlana. Laakiin in wax la dhiso in wax la dumiyana Hadda waa tahay dibintaas allaa, laakiin dhisuddu ma fududa. Hadda dhismaa lagu jiraa Galmudug, weli lugahooda dhab uguma istaagin. Waa wax hadda ilmo hadda socod barada weeye, laakiin waxaan rajeynayaa waxaa waa marxaladdan la gudbi.